Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka weerar xoogan ku qaaday deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare ayaa halkaa laga soo warinaya cidda gacanta ku haysata. Waxaan rabaa xogihii u dambeeyay arrinkaa inaan kula wadaago. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo hal qodob isku fahmay, ina waxaan rabaa inaan xogahaasi oo dhan aan kula wadaagay. Soo dhawow daawada. Aan ku horeeyay saaka barqadii hore xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar xoogan kusoo qaaday deegaanka Nuur Dugle, halkaa ay horey gacanta uga hayeen ciidamada macawisleyda dadka deegaanka. Ciidamo dowladeed ayaa waqti hore ku sugnaa islamarkaana ka garab dagaalami jiray deegaanka Nuur Dugle ciidamada macawisleyda ee ku sugan, balse ciidamadii dowladeed ayaa halkaa ka baxay, waxaana kusoo horeeyay ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisley. Macawisleyda dadka deegaanka ayaa inta badan amniga deegaanka Nuur Dugle ee hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe gacanta ku hayay. Saake barqadii hore ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab soo qaadeen weerar abaabulan, waxayna halkaasi ka bilaabeen xabad aad u xoogan. Wax ka badan hal saac ayaa halkaa lagu dagaalamay. Ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda oo aad laga tiro batay ayaa markii dambe waxay sameeyeen dib u gurasho ay banaanka kaga baxayaan deegaanka Nuur Dugle. Hase ahaatee daqiiqado kadib waxay heleen gurmadyo xoogan oo deegaanada ku dhow kaga yimiday, waxayna markaasi ku laabtay deegaanka Nuur Dugle ee hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaana waxay mar kale kala wareegeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka halkaasi kusoo qaaday. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa yimid diyaaradaha daroonka ee wax duqeeya islamarkaana dowladda Soomaaliya ka caawiya duqeynta dhanka cirka ah. Duqeyntaasi ayaa laga fuliyay deegaanka Nuur Dugle deegaano hoos yimaado, waxaana dadka deegaanka halkaasi ku sugan ay sheegayaan in dhawaqa daryin aad u xoogan ay maqlayeen, taa oo ah gantaallo xoogan ay tuurtay diyaaradaha wax duqeeya islamarkaana ka caawiya Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa ilaa iyo 4 ruux in ka badan inay kaga geeriyootay xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday. Sida aan ku helayno xogo kala duwan oo kasoo baxaya dadka deegaanka iyo ciidamada macawisleyda halkaasi ka dagaalamay. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib safarkiisii degmada Maxaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay ilaa iyo shalay galab waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo jeeda. Qodobka ugu badan oo madaxweynuhu ka xanaaqay islamarkaana odayaasha hordhiga ayaa ah in deegaanada ay ciidamada dowladda u qabtaan ee dadkaasi deegaanka ay degan yihiin dib lagaga baxo. Madaxweynuhu waxa uu jeediyey eed xoogan, waxauna sheegay inayna taasi macquul noqon karin. Hase ahaatee maantay uu asigu diyaar u leeyahay inuu siiyo saanad iyo hub islamarkaana laga rabo iyaguna inay difaacdaan deegaanadii loo qabtay. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo bariga gobolka Galgaduud ayaa madaxweyne aragtidaasi ka qaatay, waxaana la abaabulayaa ciidamo xoogan oo kadib marka ciidamada dowladdu deegaanada haatan gacanta dowladda ka maqan ay qabtaan iyagu amnigooda la wareego. In badan oo ciidamadaasi kamid oo laga aruuriyay magaalada Muqdisho ayaa ka baxay, waxayna gaareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabulkii ugu xooganaa ee lagu doonayo deegaano kamid ah bariga gobolka Galgaduud ayaa ka socda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaana maanta isku dhaarsanaya sidii gacanta ugu dhigi lahaayeen amniga deegaanadoodana u sugi lahaayeen. Wixii warara kusoo kordho guud ahaan Soomaaliya halkan kala soco.